Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaah. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Walaalaha sharafta leh, kuna wada hada meel walbood joogtaan, kuna soo dhawaada Duco Channel. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan noga hadli doonaa lix waqti oo ducada la aqbalo. Way jiraan xilliyo kale, laakiin lixdan ayaa ugu muhiimsan. Qofka raba inuu Ilaahay ducadiisa waqti kooban ugu aqbalo, lixdan waqti mid kasta oo ka mid a markuu soo galo ha ku celceliyo wixii uu rabay. Ilaahay idankiis Alle wax ka farxiyo ayuu ku irsaaqi doonaa. Inta aanan waqtiyada gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego ducada wixii ay ka dhaheen culimmadii hore. Waxay dhaheen ducadu labay u kala baxdaa: ducaa'ul cibaada iyo ducaa'u dalab walmas'ala. Tan hore waxay dhaheen waa sida soonka, sakada, salaada, xajka iyo wixii la midka ah. Oo qofka marka cibaadada noocaasa uu sameynayo, Ilaahay buu u baryayaa qaab asaga markaas uusan fahmaynin. Tusaalaha ugu fiican, salaada markuu qofka tukanayo, waxyaabaha uu Ilaahay ka baryayo waxaa ka mid ah in jidka toosan lagu hadeeyo. Tan dambe ee ducaa u dalab walmasala waxay ku sheegeen in waxyaabaha qofka uu asaga weydiisanaya ee aakhiradiisa iyo adduunyadiisa ah ay tahay. Ibnulqayim raximahumullah mar uu sharaxayay ducada waxa uu yidhi: huwa min anfaci dawaa. Ducadu waa daawada ugu anfaca badan. Daawada laga hadlayo keliya ma ahan midda dadka xanuunsan ay u baahan yihiin, ee dhibaato kasta xalkeeda ayaa daawo loo yaqaanaa. Waxaa kaloo uu yidhi: huwa caduwul balaa. Ducada waa balaayada cadowgeeda. Marbaa waxaa jirta qofka asagoo iska duceysanayo oo Ilaahay wax weydiisanayo uu oga qabto balaayo ka weyn oo kusoo socotay. Marna dhibaatadii haysatay ayuu uga furfuraa, marna dhibaato ku dhacday ayuu bedel kale oo qurux badan ku siiyaa. Tusaale ahaan, qof mar burbur gaaray oo waxaad arkaysaa si dhaqso ah ku kabtay. Intaba ducada ayaa lagu helaa. Waxaa kaloo uu yidhi: huwa silaaxul mu'min. Ducada waa hubka qofka mu'minka ah. Waqtiyada uu Ilaahay bixiyo wixii la weydiisto waxaa ka mid ah athuluthu aakhiru min alleyl, habeenka saacadaha ugu dambeeyo. Qofkii tukadaa Ilaahay baryaa wuu ku irsaaqi doonaa wixii uu u baahnaa. Wuu soo degaa habeenka saacadahaas, waxa uuna dhahaa Ilaahay: hal min saa'ilin fa ucdiya, yaa waxay weydiisto waan siiyaa. Waan ka hadlay tahajudka qiimihiisa, intaas ayaa noga haraya. Waxaan u gudbayaa lambarka xigo. Lambarka labaad waa cinda al aadaan, waa marka aadaanka aad maqlayso kadib, yacni adinka marka aad maqasho. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu imaaday nin maalin, waxa uuna ku yidhi: yaa rasuulallah, ina almu'adiniina yafdaluunana. Mu'adiniinta way naga hormareen, yacni ajir badan ayay shaqaystaan. Ninkaas marka wuxuu rabaa si nimankaas uu ku gaaro. Wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: qul kamaa yaquuluun, dheh siday dhahayaan oo kale. Fa id intahayta fas'al tucdaa, marka ay adinka dhammeeyaanna weydiiso, waa lagu siine. Waxaa la baray ninkan qaabkii uu uga daba tegi lahaa mu'adiniinta. Waxaa lagu yidhi: adinka ka daba dheh, waxay dhahaanba ka daba dheh, marka ay dhammeeyaanna weydiiso, waa lagu siina, yacni ducayso oo Ilaahay wax ka bari. Waa waqti aad iyo aad u muhiim ah. Haddii aad maqasho adin waqtigiisi la joogo oo dhacayo, ka daba dheh dheh, kadibna waxaad rabto Ilaahay weydiiso. Fas'al tucdaa, weydiiso, waa lagu siine. Marka uu adinka yacni sidaas uu wadaadka afka uga qaado, isla markaasaa la rabaa inaad weydiisato. Sababaha waqtigaas uu aadka u muhiimka yahay waa waqti ay samada furan tahay. Wuxuu dadka ugu wacayaa in Ilaahay amarkiisa ay oofiyaan. Cid kasta oo soo ajiibto oo Ilaahay wicitaankiisa ka jawaabto, Ilaahay baryadooda wuu ka jawaabayaa. Waa waqti mudan in laga faa'iidaysto. Sheekh Ibn Baaz inuu yahay rajeynayaa, sheekhaas magaciisa wuu idhibaa haddii aanan qoraal ahaan u arkin. Anyway, wuxuu yidhi sheekhaas, haddii qofka uu adinka ka maqlo raadiyo ama TV uu ka arko ama telefoonkiisa uu alam ahaan ugu xirto, wuu ka daba dhihi karaa, kadibna wuu duceysanayaa. Laakiin waxaa shardi ah in salaada waqtigeedii la joogo, yacni adinka inuu yahay adin waqti salaadeed imaaday, iyo in qofka uusan weli tukanin. Haddii adoo tukaday haddaad adin iska dhagaysato, Waa khayr, laakiin ma ahan adinkii la yiri fas'al tucda, waa adinka in salaada horteeda u imaado adigana aadan tukanin. Culummada qaarna waxay dhahaan waxaa qasaba in adinka uu yahay mid live ah. Marka la isku keenkeenona, waxaa ugu muhiimsan, maadaama uu dadka qaar waqtiga u saamaxayn in adinka ay live ku helaan, in salaada horteedan u imaado adigana aadan weli tukanin. Wallaahu aclam. Lambarka saddexaad, bayna al aadaani waaliqaama, waa waqtiga u dhexeeyo adinka iyo iqaamaha. Waxaa laga yaabaa inaad isku wareerto oo tiraahdo waaba isku mid waxa aad sheegayso. Isku mid ma ahan. Kan hore wuxuu ahaa adinka marka uu wadaadka afka ka dhigo isla markiiba inaad duceysato. Kanna waa waqti u dhexeeya adinka iyo aqimka oo yacni kala barahooda ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Ducada lama soo celiyo waqtiga u dhexeeya adinka iyo iqaamaha. Markaasay saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weydiiyeen, qaaluu maada naquulu yaa rasuul Allah? Rasuul Allow, markii adinkii iqaamaha u dhexaysa ee ducada aan la soo celinin maxaan dhahnaa? Ilaahay maxaan weydiisanaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu baray waxa ugu fiican ee waqtigaas lagu duceysto. Wuxuuna ku yidhi: salullaha caafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahay badbaado weydiista adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisto, saan Ilaahay caafiyo u weydiistaa? Waxaad dhahaysaa: allahuma innii as'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Waad ku celcelin kartaa ducadaas. Hadday jiraan wax kalood u baahan tahayna waad daba dhigaysaa. Waqtiga afraad ee qofkii Ilaahay baryo ducadiisa aan la soo celinin waa kan soo socdo: wa adbaara asalawaat almaktuubaat, salaadaha faralka ah gabagabadooda markaad joogto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis dheer buu kaga hadlay marka uu saxaabadiisa barayay sida salaada loo tukado. Wuxuu baray sida salaada loo soo gabagabeeyo, yacni atixiyaadka marka qofka uu marayo ataxiyaatu lilaahi wasalawaat. Marka yacni atixiyaadka aad soo dhammayso, wuxuu ku yidhi: thumma yatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcuuhu bihi. Atixiyaadka markaad dhammayso, dooro duco ku cajab gelinayso oo ku duceyso. Waqtigaas waa waqtiga ugu mudan in Ilaahay la baryo, sababtoo ah weysaad qabtaa, qibladaad u jeedaa, qur-aan baad soo akhrisay, dikri Allaad ku dhex jirtaa, salaadiibaad weli gudaheeda joogtaa. Waa waqtigaad Ilaahay ugu dhowdahay. Weydiiso waxaad u baahan tahay. Wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa u sheegay marka salaada gabagabadeeda aad joogtaan, thumma yatakhayar, duca doorta oo Ilaahay wax ku weydiisto. Marka waqtigaas waa waqti in laga faa'iideysto ku fiican. Ducooyinka waqtigaas la akhristo waxaa ka mid ah: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati maxyaaya mamaati wamin shari fitnati masiixi dajaal. Waxaa kaloo ka mid ah: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindik warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim. Lambarka shanaad, shan iyo lix ba isaga isku wato: wacinda sucdi alimaami yowma aljumcati cala almimbar xataa tuqba salaatu min dalika alyowm wa aakhiru saacatu bacda alcasr. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina fi ljumcati la saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yusalli fiiha yas'alu allaha tacaala khayran ilaa acdaah. Jumcada waxaa ku jirto saacad qof muslim ah oo tukanaya uusan waafaqin ilaa Ilaahay wuu siinayaa wixii khayr ah oo uu weydiisto. Saacaddaas laba waqti ayaa loo badiyaa: waqtiga imaamka uu mimbarka koro ilaa inta salaada aan laga bixin, iyo maalinta Jimcaha saacadda ugu dambeyso. Waxaana loo badan yahay in maalinta Jimcaha saacadda ugu dambeyso uu waqtigaas ku jiro. Qofkii raba in Ilaahay ducadiisa uu waqti kooban ugu aqbalo, dhibaato haysata ka qaado, ama khayr uu rajaynayo ku irsaaqo, waqtiyadan yay ku seereynin. Jamco soo gasho adigoon raadinin yaysan iska bixin. Saacadaha adinkii aqinka dhexdooda, salaada marka aad ataxiyaadka marayso, intaasba ciddii ka faa'iidaysato oo dadaal geliso, Ilaahay wuu arkaa addoonkiisa dhibaatada uu u maraayo aqbalidda ducadiisa, wuuna u aqbali doonaa. Wax walba isaga awoodo. Fafiruu ilallaah. Alle waxaan ka baryaynaa in uu nagu hadeeyo wax walba oo khayr ah. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.